Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inta uusan ka soo ambabixin magaalada Qardho ee gobolka Karkaar iyo wafdiga uu hogaaminayo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa ay dhagax dhigeen xarunta dhaqanka ee magaalada Qardho. Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daaro, ka hadlay dhagaxdhigga xarunta dhaqanka, waxa uu sheegay in ay muhiim u tahay in Qardho laga dhagax dhigo xarunta dhaqanka.
Dhagaxdhigga halkan aynu dhagax dhigayno xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo aan malaynayno insha Allah biidnillahi kariim inay wax badan ku soo kordhin doonto insha Allahu Soomaalida oo dhan, dhaqankeeda, afkeeda, hiddaheedii, wax walba, taariikhdeeda inaan ku ururino insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay xaruntan la dhagax dhigay waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo in odayaasha dhaqanku ay yeeshaan xarun ay ku kulmaan.
Sharaf weyn bay noo tahay aniga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah inaanu saaka halkan ka dhex dhigno guriga dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama Qardho ay ku caanbaxday ama ku astaysan tahay xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee lagu aruuriyo farshaxankii, dhaqankii, hiddihii, taariikhdii Soomaaliya ay lahaan jirtay ee dhaqankeeda soo jireenka ahaa. Marka waa mashruuc runtii aan isleeyahay wax ku ool ah, wax badana ka bedeli doona fahamka ee Soomaaliya la fahamsan yahay. Marka insha Allahu guul iyo khayr ayaan rajeynayaa inuu noogu dhammaado.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isna soo xiray dhagax dhigga munaasabadii koobnaad ee loo sameeyey waxa uu sheegay inay qayb ka qaadanayaan dhismaha xarunta loogu talagalay in ay ku kulmaan odayaasha dhaqanku.
Waxaa runtii sharaf weyn ii ah maanta inaan qayb ka ahay maalintan taariikhiga ah oo aan halkan ku dhagax dhigayno xaruntii dhaqanka ee magaaladan Qardho, taasoo runtii ahayd wax muddo dheer la sugayey, oo ahna siduu madaxweynaha u sheegay wax lagu keedinayo hiddaha iyo dhaqanka ee soo jireenka ahaa. Waxa weeye.